Ku bilbilo, ku bilbilo macal
Kaamirada, kaamirada, kaamirada.
Yaasiin ka baxay.
Kaamirada banaa, kaamirada. Waa la fadhiista, la fadhiista.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan walaalaha beesha caalamka ku kala nool, waxaan ogeysiinaynaa in maalintii shalay ahayd ee bisha ay 6da ahayd caleemasaarka ee Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ismaaciil uu ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada Qalaafe, gaar ahaan tuulada Baarguun, meesha la yidhaahdo buurta la yidhaahdo Sacfadhow oo ah buur qadiimi ah. Buurtaasi waa waxay caan ku tahay in salaadiintii ka horraysay ugaaska halkaas lagu caleema saari jiray, haddii shirar waaweyn ay beeshu leedahayna halkaas lagu qaban jiray. Insha Allahu biidnillahi kariim, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ismaaciil waxa uu dhashay sannaddii 1974-tii, isagoo ku dhashay tuulada Udaxley Kiinje oo loo yaqaano Udaxley Kiinje oo ka tirsan degmada Qallaafe. Ugaaska waxa uu kaga soo baxay dugsiga hoose dhexe sare degmada Qallaafe. Ugaaska isaga oo diyaariyey shahaadada digriiga ee cilmi baarista oo ka qaatay University Jigjiga. Insha Allah biidnillahi kariim, waa nin aqoon-yahan ah, degan, runbadana ah sida lagu yaqaano. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan leenahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ismaaciil Nageye Caraale Caanood Bashiir, insha Allahu biidnillahi kariim, in uu naaga dhigo ugaaskii lagu barwaaqoobo, ugaaskii midnimo guud u horseedo beesha iyo beelaha kale ee daris wanaagga ay yihiinba sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, hadday tahay daaqsin, hadday tahay dhulbeerasho iyo hadday tahay insha Allahu biidnillahi kariim deegaameynba. Ugaaska mid gacan buuxda ka geysto inuu Ilaahay ka dhiga ayaan insha Allahu ugu rajaynaynaa. Guulaysa baana leenahay ugaaska. Sidaad wada aragtiin sawiradaas, waa markii lagu caana shubayey maalintii shalay ahayd, taariikh 6 bishii Janaayo 2019. Insha Allahu biidnillahi kariim, looma kala harin. Waxay weliba buurtaas Sacfadhow loo yaqaano ee ku ag taalla meesha la yidhaahdo webiga Baarguun u dhow, siiqda dheerdheerka ah horteeda ayay ku taallaa. Insha Allah waad arkaysiin, waa meel khayraadkii Ilaahay uu ku manaystay ay ka muuqdaan, sida webigii oo labada dhinac ay ka saaran yihiin xabiirowdii ama beerihii xadiiqadaha loo yaqaanay ama xabiirowdii ama aseendooyinkii. Insha Allahu biidnillahi kariim, looma kala harin bulshaweynta ka soo qayb gashay, hadday tahay Jaariile, hadday tahay Bullo, hadday tahay Kabeebey, hadday tahay Buraambur, hadday tahay maaragtay Kunjeerto, ciyaaro kala duwan oo halkaas lagu soo bandhigay, iyo iyadoo weliba gurmad kaloo dheeraad ah laga soo diray gobollada aan dariska nahay, sida Beledweyn oo kale, baabuurro ay naaga yimideen. Insha Allahu biidnillahi kariim, iyadoo oo ay weliba shirkado gaar ah ka qayb qaadanayeen, dhallinyarada aad iyo aadka u tababaran ee loo tababaray habkii ay u maamuli lahaayeen caleemasaarka agaasinkiisii iyo soo dhoweynta bulshada ka soo qayb gashay, iyaduna aad baan aaga mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay walaalaha ku kala sugan dunida daafaheeda, barwaaqo iyo reenreyn, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leenahay. Waa kaa caleemasaarkii, maadaama aan haleeli weynay isla shalay inaan idiin soo gudbinno, waxay daruufta noo saamaxday inaan maanta idiin soo gudbinno. Insha Allahu biidnillahi kariim, farina kama qodno, weli fari kama qodno. Insha Allahu biidnillahi kariim, waan idinka xaqab tiri doonnaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Aad baan idiin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdiwahaab Sheekh Ismaaciil oo idin leh caleemasaar wanaagsan. Goobtii uu ka dhacay caleemasaarkana waxaa la yidhahdaa Sacfadhow, buurta Sacfadhow oo u dhow webiga Baarguun. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxay u dhexaysaa buurta Sacfadhow Qudaxleykin. Dhammaan qurba joogta caalamka ku kala sugan ee beesha Jareerweyne ama insha Allahu Soomaali Bantu ama aan isleeyahay waa reer Shabeelle, ku soo dhowaada ogaaska guud ee beesha Cali Mahad, Ogaas Cabdirasaaq Ogaas Cabdulaahi Ismaaciil Nageeye Caraale Caanood Bashiir Goosaar Cali Mahad. Insha Allah ku soo dhowaada.